Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwii hore wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka iyo isuduwe cusub wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadaas oo ku qabsoontay howlka xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka, xildhibaano kasan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano. Waxaana munaasabadaas ugu horreyntii halkaasi ka taariikhiyey isuduwii hore wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaag Siciid Axmed Olol oo ku dheeraaday muddadii xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay, isagoo dhinaca kalena ballan qaaday inuu isuduwaha cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Farxiyo Xuseen Saalax uu si weyn ula shaqayn doono.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda qorsheynta Farxiyo Xuseen Saalax oo ahayd runtii xubin aada u furfuran oo aada ila soo shaqaysay, waxaan ogahay inay mas-uuliyaddan ka soo bixayso. Waxaan la garab taagnahay hiil iyo hoo aqoontayda, kartidayda, waayo aragnimadayda iyo dhammaan aqoontayda wixii aan waxaweye ku tari karo.
Isuduwanimo oo xil culus ah runtii, wasaarad baaxad weyn oo aan ogahay, waan aqbalay waanaan kala wareegayaa xilka. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii iisoo magacaabay oo wasaaradaydii guud dabcana, agaasimihii iyo wasiirkii, dhammaantood waan u mahadnaqayaa.
Waxayuuna halkaasi hadalla sagootin iyo soo dhoweyn isugu jira halkaasi kasoo kala jeediyey.
Waa dad iskaashanaya oo wada shaqaynaya. Waxaan leeyahay Farxiyana dee welcome baan leeyahay, Siciidna waxaan leeyahay dee waad garab taagnaanaysaa inta arrimaha iyo maamulku iyo howlaha ay isku dubadhacayaan hadalka.
Weynaynaa Siciid oo muddo yar haddii Alla yari kolley wasaaradda tan wasaaradaha kale waxaad moodaa inay ka degdeg badan tahay. Taasna waxaan leenahay war bal haddii ku royay mar haddii gabadh loo soo bedelay, bal iyadana ha lala shaqeeyo.
Haddeera lafteeda waxaanu dee u rajaynaynaa inuu Farxiya la sii shaqeeyo, sii taakuleeyo, wixii uu khibrad dheer yahayna uu la sii garab taagnaado.
Insha Allah waynu soo dhaweyneynaa, kama xumin inay ragga bedeshaan. Taas waa isduwaha cusub, runtii waa kusoo dhaweyneynaa, waana gabadh dee aada uga shaqeynayso khabiira. Isduwii horena runtii waa sii sagootiyeynaa.
Xilkaas loo magacaabay waana iska shaqada dowladda iyo caadada dowladnimo in marba qof xilka maaragtay dee laga wareejiyo uu la wareego, waa caadadii dowladnimo. Annaguna waxaanu leenahay kii horena waanu la shaqaynayna isduwii hore haddaanu nahay ciidamada nabadgelyada, isduwaha cusubna waanu la shaqaynayna.
Waa sax, isduwihii soo shaqeeyey shaqo badan buu qabtay, haddana waxaa lagu wareejiyey Farxiyo, halkii bay kasii abaqaadaysaa. Xilkii baynu kala wareejinaynaa oo ugu ducaynaynaa Farxiyo Ilaahay inuu fududeeyo xilka.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay.
Shaqaalaha wasaaraddana waxaan rajaynayaa dhammaantoodba iyo isuduwihii horeba inay isuduwaha cusub Farxiyo Xuseen ay la shaqayn doonaan insha Allahu si hagar la-aana, maadaama ay ahayd shaqaalihii hore ee waayo aragga ah ee inta badan joogay xafiiska, aqoon ina u leh in ay hagto, maxaan ku idhaahdaayey, wasaaradda iyo howlaheeda.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.